Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore, madaxweynaha Hirshabeelle, ra-iisul wasaarihii hore, dhammaan madaxda murashaxiinta, wasiirada, xildhibaanada, magac kastoo lagu joogo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan inaan joogno galabtana ay tahay fursad weyn. Waa munaasabad lagu soo bandhigay xalka shaqaaqooyinkii dhacay oo ka dhacay magaalada Muqdisho laga gaaray. Waa u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo guddigii uu saaray oo ka soo shaqeeyey oo ka soo gaaray xalka ka keenay. Waa bogaadinaynaa xalka la gaaray oo runtii caqabadihii iyo xaaladihii jiray meesha ka saaray. Waxaan leenahay guul la gaaray weeye, hore aan u soconno, hore socod wanaagsan, doorasho xalaal ah iyo waddankoo ay saas uga dhammaatay wixii caqabado iyo cillado soo laabtay. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, kugu hambalyeynaynaa, waana kugu garab taagannahay. Habsami socodka howlaha dhimanna Allah kugu guuleeyo. Murashaxiintiina waa oo madaxweyne Xasan u hadlana waa kuu ballan qaadeen garabkooda, annagoo horaan kugu garab taagnayn, Soomaalina waa ku garab taagan tahay. Guushaas la gaaray ayaana rabnaa ina doorashada nagu dhamata insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.